Garoonkan ujeedin garoon oo qadiim ah waaye, oo ka dheeli jireen dad oo qaran galeen oo waxaa noqdeen tababaryaal. Waxaa ka mid ah haddii uu sheego Abraar, kow waxaa ka qayb galay xaafidaha. Markaas kadib xaafidaha koobka oo waxaa qaadeen sanadkii u horeeyey, Muqboonder ayaa qaaday koobkii ugu horeeyey oo weliba gobolaha oo xaafidaha laga dhigay. Kadib gobolaa geliyey, gobolkiina Banaadir ayaa u qaadiyey. Kadib isla markii qaranaa la geeyey ninka Maxamed Xaaji Abraar la dhahay. Markaas kadib qaran gale, haddana otobaarka ayay noqon. Markaas haddii saas uga bax, Maxamed Xaaji Abraar nin oo waxaa ahay laacib oo la kasaya ahay, number 9 ka dheeli jiray. Markii dambe number 5 gadaala uu soo naqay. Kadibna nin oo waxaa noqday tababar. Kaas haddii uga bax, haddana nin oo waxa la dhahay Shaarkey ayaa jiray. Shaarkey meel ka soo baxay waa garoonkan ahay. Shaarkey usiga sidoo oo kaleeto oo magaciisa kooga waxaa xaafada u dheelay, xaafad markii u dheelay haddana waxaa Horseeda qaadatay. Horseed markii qaadatay qaranaa noqday. Mar waxaa qarankaa u dheeli jiray, qaranka si ugu dheeli u dheeli jiray. Ilaah u naxariista, haddana ninkaas nin oo dhinta waaye. Waxaa kala jiri jiray Ayuub nanlaya Cabdullaahi, ya Cabdullaahi Sheekh Abuukar Macalin. Ninkaasna nin waxaa jira oo fanaan number 7 ka dheeli jiray. Ninkaas waxaa jira xataa darbayaashiis darbada gamaaya oo dhexda ka gamo, nin shooter ahaa jiray, gool ahaa jiray. Ninkaasna waxaa jiray xaafada kooga ka soo baxay Boondheer. Boondheer markii ka soo baxay Jenya qaadatay, Jenya number 6 u noqday. Qarankee waa u dheeli jiray ninkaas. Ilaah u naxariista, usee waa dhintay. Khaloocow nin lalahayaa jiraa. Khaloocow nin waxaa jira oo fanaan ah, 4 ayaa ka dheeli jiray iyo 5. Ninkaas fanaanka ah waxaa ahaa jira nin oo xaafidaha oo ka dheeli jiray. Markii dambe wuus squatter lalahaa galay Serie B. Serie B markii ka baxay, isla markii Jenya qaadatay. Jenya markii qaadatay, Jenya soo u dheelaa qarana qaadatay. Sembre koobka ii ka qaaday jireen Jenya amba magaciisa Horseed. Dadkaas dad fanaaniina ahayn. Waxaa kaleeta jira Ooyaay Maxamed Nuur, nin oo dhinta waa, Ilaah u naxariisto, usee nin fanaan ahay oo ka dheeli jiray Muqdisho. Ninkaasna garoon ka soo baxay garoonkan ahayn. Garoonkan waa khadiim oo aad iyo aad wax u ah maanta oo la sheegi karin. Maxaa jira dadka u badan oo qaranka maanta u badan garoonka ka soo baxeen kan waaye. Kow markii oo Maxamed Siyaad Barre haasi usigaa dadkaas soo saaray. Maxamed Siyaad Barre waktigaasaa garoonka gala. Waxa waaye ninka haddii oo ka soo baxo oo magaciisa xaafid ka soo baxo, gobolaa geli jir, gobolka usiyo yar aa qaran la dheelsi jiray.